Soo qor soo fadhiyo. Soo kor imow.
Kuwa Majeerteenka isku sheego.
Ani ii DJ booska, ani ii DJ. Anaa soo noqonaya.
Dul taagan mana ilaahay la dul taagan. Intaan qabto aasa godka hoostiisa geliya, godka iilka u dira, iilka amaad cararaysaan futada. Waxaa ku qasbantihiin inaa aniga hoos timaadaan. Jabra inaa cagaha dhunkataa, xataa hoos, xataa raaligelin ma ahan inaa cagahayga dhunkataa. Niyo yaa kibri karo? Afin joog salaama abti. Yaa kibri karo? Yaa kibri karo? Can you explain me that? Haddana Xamaraan ka degaya, markaa inta ka tagana Xamara aadaya. Waa magaaladeyda ufana, magaalo Soomaaliyeed.
Acuudu billah, nimanku waa bahdila cunugu. Maxamuud Salebaan fri soo qora.
Daahiro, ninka hore marka
Hooyadaa baan dab saaraya wallah. Ayaa Maxamed Daahir qofkay rabtay magaalada keeni kartaa, waxay rabtana way samayn kartaa niyo.
Cabdili Ibrahim waa iwaaleen.
Nobody, ninkaan Jabrow, nobody. Nairobi cid cid ka xigta ma laha. Hooyadii nin tuugada ahayd ee toriyaa la ordisay hoose. Aniga isoo raadsada markaad ciyaalka ku ordaysaan.
Niyo dhegeyso.
Jabrow Landheere, soo dhawow. Nairobi cid ka xigta ma laha walaal. Waa magaaladaadii, tolkaabaa degan.
War in adeer oo ruwayda soo dhawow. Waa in adeer soo qarxiya, dhegeyso. Ana isqarxiska iga daabo gacli, dhegeyso. Ila adeer waa dagaal ay igu soo gashay. Magaalku waa magaaladeennii. Meeshan MJ iyo waxaa waaye OG anaga isku leefleefno. In adeer naga daa waxaan dhalinyartan amaagaysin in adeer.
Maya Jabrow, kaasin imaad fahmin. Qaar baa i soo wacaya.
Arag wax ku dhaha.
Waa fusta
Horta waxaan ku weydiinaa, Daahiro.
Waxaa ku dhaca ma la feere?
Ninkaan waa la dilay haa.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Ninkaan iyo Qamar Suugaani dilla kama daayaan, afkoodana ma ceshaan moogta. Qamar Suugaani iyo Hanad
Tiimkaasow yaa daara, tiimkaasow.
Wax kastaa laga samaystaa, haddana ma aamusaan.
Tiimkaasow aalamiyaa.
Waa labaa la yaabo niyo jir adkaa labadaan, wallahi laba jir adag waa macna u taagan labadaas.
May, may. Ninka asoo live ku jira waa feer looga dejiyey.
Haa, waa loogu yimid.
Hal gobol dega maxaa ogaadeen ku geey? Intaan ogaa baad tiimkaasa caysi, intaan ogaa baad Jabro caytamaysi, maantana Nairobi baad joogtaa. Ma dhudhuuman de waa yahay, ma dhudhuuman waa yahay, ma dhudhuuman. Lama huraan waa cawska jiilaal haddaad maqli jirtay. Lama huraan waa Ogaadeen, brother. Lama huraan waa OG. Anaa ku dhahaya, reerkaas afarta calan wata, Etoobiya dega, Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka.
Wallahi ninkii live kula jiraa la feero, adkaatay oo caadi wa.
Gabra markuu ninkii feer la dhac ku dhahay, ninkaan tirsi raasi waay.
War yaa Ilaahay rasuuli, TikTok wax kastoo aragno walaa nu, laakiin hanadkaan laftirkiisa inuu xoogaa dib u degaa fiicno.
Maya, hadduu Qaalid Mulahan wax haysto, maskiin maskiin ila wey. Ninka intuu xoogaysa baxsado muu dhaho hala ii keeno asoo laalaadinayo? Muu dhaho? Ma dhihi kara dee.
Ani iskuulaa dhiganaye, waqti subax ay tahay, anoo iskuul u socdo oo lugeynayo, asoo baabuur wato aa dhexda iskaga hor imaanay. Wuxuu yiri, "Ma kusii dhabeeyaa?" Mayaan ku iri, "Ima sii dhabeynayso, waa mahadsan tahay." Shubuu iga dhahay. Aniga waa socday, wuu iga daba imaaday, hoonuu yeeriyey, ma usoo jeesanin. Iskuulkeyga waa tagay. Haddana isbuuc kadib asoo haddana meesha taaganaa arkay. Wuxuu yiri, "Lambarkaaga ii qor." Lambar ma isticmaaliyaa dhahay. Lambar ma isticmaashid miyaa? Maya. Anaa lambar ku siinaa dhahay, iga soo wacdid. Taleefon asoo uu lahaa oo yariis jeebka ku jira uu soo bixiyey isimkaar. Wuxuu yiri, "Kan iga soo wac." Taleefonkiyaa kasoo wacay. Taleefonkii ani asa iskala sheekeysan jirnay. Aday 4 bilood markaa isla soconay, waa dhameysanay. Markaa dhameysanay, reerku iga soo doonay, alxamdulilaah. Cabaar kadib uuraa yeeshay. Uur markaa yeeshay, 6 bilood anoo joogo, maxaa arkay ninkiioo soo daahayo, aniga ii sheekeyneynin, ninkiioo faraxsaneynin, ninkiioo markaa casho usoo guro casho si fiican u cuneynin. Waxyaalo badanaa arkay. Barfuunka gurigeyga yaalo subaxi markuu marsado, habeenkii markuu imaanayana barfuun kalaa kasoo carfaayo. Waa yaabay. Waxaa ku iri, "Walaalo, adiga maxaa dhacay? Barfuunadan iyo waxyaalahan aniga kuguma arki jirine, intee gashay?" "Maya abaayo, xafiiskay ii yaalaan. Maya, kuwa ani suuqa kasoo gata waayo, wax weyn ma ahan, xafiiskay ii yaalaan, xafiiska ku isticmaalaa." Habeen habeenada kamid ah wuu soo daahay, darbiguu kasoo booday, banaankuu dirin dhigtay, meeshuu taleefon kusoo baxsaday, waxyaalo anshax xumuu diraaya marka.
Aniga markuu soo boodaya maqlaayay, ilbaabka oo tartiib iska soo furay, meeshaa ka fiirinayay, meeshii oo sijaayad dhigtay. Markuu sijaayad dhigtay, waxyaala anshaxumuu dira, codaduu duubayaa, naagtiiyuu la sheekeysanayaa, farxadiisa ma qiyaasi kartid.
Haye.
Ani ma ka qasin, shibaa ka dhahay. Waagiyaa baryey, waxaa wax ogeyninaa iska dhigay, quraacdiisii iyo wixiisiyaa siiyey. Waxaan dhahay, xale waa soo daahdaa umaleynaa. Maya baa, xale 4 sac camalaa imaaday, ilbaabka kugu soo garaacay, waa iga furi waayse, ana banaanka iska seexda camal. Haye waaye haa dhahay, dhib male. Haddana habeenkii dambe wuu soo dhaqsaday, ani asoo isla jiifno, taleefonkiyaa laga soo falaashay. Taleefonka marka laga soo falaashaya, ani maxaa u maleeyaa nin inuu soo wacayo. Naagta Maryanaa la dhahaa, ninka magaca naagta muxuu ku qoray? Maxameduu ku qoray.
Haye.
Maxamed markuu ku qoray, ani waxaa leeyahay, Maxamedkaan ninkan soo falaashaya maxaa waa? Maxamedkaan soo falaashaya maxaa waa? Wuu baxay, ilbaabkuu kor birta iga geliyay, haddana shukaansiyu galay. Anigii waa yaabay, waa naxay, maxaa qaldan? Laba habeen waaye waxaan aan arkay, sidii macquul ma ahan, wixii oo dhan aan riiriyay ila noqdeen. Markay riiriyay ila noqdeen, haddana maxaa arkay? Ninkii oo markaan waco taleefonka hormuudka ah ka waco ma qabanayo. Markaa ani aan messengerka ka waco, another call, another call, another call. Bis waa u xanaaqay, waxaan dhahay, walaalo, ani kuuma beginaan dhahay, waa fahmi la ahay ani systemkaaga dhan, ani waa fahmi la ahay. Aniga sidaa kugu aqaana haddaada ahayn, walaalo, ha i mashquulina, ani cunug yaraa ahay, waxbarashadeyda iska sii wadanaa, gurigeena iskaga laabanaa. Ani inaa mashquulinaysidaaba ani kaa dareemaya, maskaxdeyda mashquulinaysaa. Maya abaa, waxaas ma jiraan, isdeji, maxaa kugu dhacay? Adi lee jiro, naag kale ma rabo, naag kaa qurux badan adduunka lagama arkaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, aniga badiyo macaan iiga dhiga. Haye, waa seexda habeenkaas. Wixii la joogaba ninkii wejigu isbedelaba no. Baa wicitaanka badan iga yareeno, biilka aniga waqtigaa doonaa kuusoo tuuraya, maxaa adi kaa qaldan? Naf maa kaa baxayso? Aniga waa yaabay, bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii waa u qaadan waayay, xaamilaa ahay, 8 bilood markaa ahay oo aniga stress ugu dhacay, aniga bararay. Muxuu yiri? Guriga hooyaa kuu diraa. Guriga hooyo ii diray. Guriga hooyo markuu ii diray, guriga hooyo raashiinuu ii qaaday, lacag $50 ii siiyey, gurigii i geeyey. Dib dambe uu ninkii iguma soo laabaninbo. Ninkii markuu soo laaban waayey, aabaheygiyaa wacay, wuxuu dhahay, walaalo, adi gabadha ma furtay? Waa ku fahmi la'nahay, maxaa qaldan? Gabadha waa nagu soo ag tuurtay, dib dambe nooma soo wicin, Ilaahay waa kala keenay, maxaa kaa qaldan? Maya aabo, waa mashquulay, sorry, haddaa yacni xaaskeyga haddaa u baahanahay. Gurigaa hooyo i keentay, hilibaa lee soo jaray. Waa taqaanaa adi gabar umusha laga soo bixiyo gurigeeda la keenay. Guriga markii lay keenay, ninkii maxaa la rabaa? Naagtiisiyaa u imaaday inuu faraxsanaado oo farxad iyo reereen qoyska uu kusoo kordho. Ninkii maba faraxsanaaba, bartiisuu ka bilaabo. Aniga madaxiyaa igu kacay, waxaan dhahay, ani adiga sirtaada waa soo alaabta waa kuusoo wadaa, geed dheer ah u kor ama geed gaaban ah u kor, sirtaada tii soo hesha lee ah. Bis sida cunugeygiyo 3 bilood dhan uuraa qaaday. Uur markaa qaaday, guriga hooyo haddana ii wareejiyey. Waa isoo wacay, wuxuu yiri, Niciimo miyaa, alaabtii guriga tuugaa galay, marwaxadii iyo taleefonkaagii waxbaa la qaatay, alaabtaadi waa la qaatay. Aniga soo fako, guriga imow, wax ma yaalo. Alla tuugi intuu ka baxay, alla alaabteeda jiifka muu qaadan lahaa, maxaa ka qaldan? Anigii dhan cabsi, tuugii aanba ka baqaba, alaabti mu jiifka muuba kaa qaadanayaa. Haye, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaadaa usoo wareegay, ninkaygii maxaa lee soo sheegay inay naagtiisa habeen dambe dhal rabtabo. Ninkayga naagtiisiba, aniga ninka inuu iqaba ani aaminsanahaybo, reero kale iyo adduunyo kale uu leeyahay, inuu kii kale loo dhali rabaaba lee soo sheegay. Warkii waa aamin waaye. Gurigiisiyaa kor laga tilmaamay. Gurigii haddaa tagabo, laba cunugoo mataane ah iyo bahalkii dhaladeydii, marwaxadeydii, alaabteydii oo dhan meesha yaalaan. Qaracan anigi waa yaabay. Markaa yaabay aan wacay, aan dhahay, walaalo, aniga waa kugu arkay naagaa qabtaa, gurigaadaa soo arkay, ma ii cuntamaysid. Taleefonku igu damiye. Waxaa dhahay, bal Niciimo iska sug, darbigaan fadhiisinoo inta soo maraa laga yaabaaye. Isagoo baawar cad ku socdo oo fruud wado oo liin wado oo cambo wado, ayuu nooc wado, guriga baawarkii ha kasoo dego, guriga alaabtaa geliyo. Guriga alaabta uu gelinaya waa ku haadale. Ani markaa ku haade, ninka naxdin, maxaa inta, maxaa ku keenay, maxaa kaa qaldan? Afrow Ilaahay ii baneeno, afrow Ilaahay ii baneeye, ku joog ama bax.
Ereygaas naag la dhahay ani waa ka facbeynahaan dheh, xalaal caleygaa dhahay, gabar yaraa ahay.
Hadda markaa Maseersan tahay hadda, maseersan tahay adi marka?
Maya, ani hadda ma masiirsani, qisadii dhacdaan kaaga sheekeynaya, 5 sano ka horaa kaaga sheekeynaya. Bis waxaa dhahay aba waa mahadsantaha dhahay, ani noocaas qof loola hadlama iyo gabar yaraa ahay, anaada isma keenayno. Shalay waalidaa iga doonatay, waalidkaa iga doontay, aa kaa rabaa indha agtiisa inaa imaadidaa dhahay, nin dhaqan raba maba tiidaan dhahay, nin been sheegaya taa adi. Bis gurigiyaan tagay, familkaa warka u sheegay, waa la wacay, walaaloo gabadhii naaya kugu soo aragtay ee gabadhii inaa wanaajisaa la rabaa, wadadii loo soo mari lahaa aa usoo martid. Hadda aniga lacag ma haayi, lacag ma haayi, laakiin gabadha gurigeeda ha iska imaado. Ee gabadha maxay imaanayaa? Alle alaabtii dhan way jijibisay gabadhi, madaxayaa xanuunay, maxay imaanaysaa ee ku seexanaysaa? May, ha iska imaado guriga, ha iska imaado. Ninka kulaale qabo maba ku haayayba ani. Waa fiiri, warqadeedaa ka qaatay. Warqadeeda markaa ka qaatay, cunugeygiyaan ku dhahay inuu dad yahay iyo inuu boombale yahay aniga waaba kala saari waayebo. Cunugeygiyaa xanuunsaday, isbitaaloo galay, waxaa ku dhacay shubanaa ku dhacay, waxaa ku dhahay soondaa lagu xiray, faleembooyinaa lagu xiray. Cunugeyga agtiisa waa la imaan waayey. Hooyadeeyaa wacday, walaalo cunugaaga tabcaan waaye ee nin ragaa tahay, dhow hadduu dhinto waa noo qabsanaysaa, kaale cunugaada ima u daaweyso. Dhuudhuud taleefonka waa ku damiyey hooyaday. Aniga waa iska soo baxay, Xamaraa imaaday, alxamdulilaah, dadaa bartay, meelaa ka shaqeeyey, wiilaa isguursanay oo shiiqaal ah. Wiilka shaqaalka markaa isguursana gabaraa u dhalay, cunugeygiyaa soo wata, alxamdulilaah, wiilkiyaa cunuga ii koriyey. Haddana calafaa dhammaado, waa kala tagnay. Marka nin rag cunuguusa dhalin maalin ala soo geliyay biilkan ma la dhihi karaa ani adan
Maxaa ku kala tagtay ninka shiiqaasha sii daa?
Ninka shaqaalka waxaa ku kala tagnay walacaa noqday. Markaa walac noqday ani uurka haddana waa ku arki, waa kala tagnay kaas. Laakiin maasha Allah nin wanaagsan waaye, cunugtiisa waa ogyahay, annaga waana ogyahay. Mar maalin ala soo geliya cunuguusa dhalin, kaala daaweeye, kaala dugsigee, kaala samee, mala dhihi karaa? Dad islaamaan ahnay. Yaa abti Daahir, saas mala dhihi karaa? Nin cunuguusa dhalin kaala daaweeye mala dhihi karaa?
Waa maya, waa maya.
Maya, laakiin ilmihiisa ula dhashay.
Adi meeqa sana jirtaa weydii?
Hadda adigu marka, hadda adigu maxaa ka rabtaa ninkan? Ma biilaa ka rabtaa?
Ninkan ani biilaa ka rabaa, sababtoo ah ani nin ragaa haystaa. Nin rag muxuu u baahan yahay? Tolkiisu u baahan yahay, Waxbarashuu u baahan yahay, waa caafimaaduu rabaa.
Telefoonka ii soo diraa raadsiya ninka.
Marka waxaan rabaa ani cunugeyga in layla ogaado.
Anaa kuu soo diray hadda.
Kaaga dar meheraa ku leeyahay, meherkeygana hadduu ii awoodo oo maanta bixi karo ha isii, hadduus ii awoodinna maalinta yoomal qiyaamaha ka badan. Yaa abti. Abti Daahir.
Abaa waa la wada qiiran, waa la wada
Waxyar kaa mashquul waaye waxyar.
Waa wada qiiran wallah. Kaas xeer uu intaasoo dhamaysan.
Adiga daada waa imisa, Nawaley?
22 sanaa jiraan.
Ah. War Daahir, hay soo bax, muddi soo bax.
Wallah maasha Allah baa weli da' kaama tegin, nolosha macnaheedana waa soo aragtay. Hadda wixii ka dambeeya.
Haa, waa soo arkay qof xunna, waa soo arkay qof wanaagsanna waa soo arkay, laakiin isma dhehaynin ani yacni dad saasoo kaleeto waa maqli jiray.
Balsu gabadha marka abaa weli waxa kaama tegin, alxamdulilah, gabar yaraa tahay, gabar qurux badanaa tahay, nolol qurux badanaa ku sugaysa adoo nolosha macnaheeda fahma, maasha Allah. Wixii ku soo maray Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhiga baa.
Ha, alxamdulilah, dambi dhaaf Allah iiga dhig, wax walba waa arkaysaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taasaa been ahayn.
Ah, qabiilka muhiima, qabiil qofna ha ku dooran.
Aad iyo aad.
Ciidan waaye hadda askari ciidan waaye.
Hal mar soy soy abaa Hadalka isii soy soy abaa Nawaal maqle.
Haye.
Ninkan wuxuu raba ha ahaado, laakiin waqtigaa soo wada qaatay, nololaa soo wada qaatay, fahanta abaa?
Haa.
Marka weligaa ha ogolaan in yani ninaa waqti qurux badan, waxaa mar walba fiiriya xasuusta quruxda badan, fahanta abaa? Wixii dhex mar dhex mareen no problem.
Horta nina ogaa waxaan fiirinaa inay isku dhaqan yihiin. Ninkan weligaa ma ku caaye ereyo caaye wax ma ku dhahay?
Haa, bismillah, ninkan waa iscaan jirnabe, markuu naagta arkay bahal caadi uu noqday.
Hadda marka Xuseen Oji hee ula dhashay, marka Xuseen Oji walaalkiis waaye, marka si toosa sii.
Nawaa su-aalan ku weydiinaya.
Ee.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, markii aad ninkan isbaranayseen Xamar aad joogto, soo maha?
Maya, ani gobolkaa jooga markaas.
Ah, gobolka joogta. Marka gobolka markaa joogtay, ninkan baabuur wataa dhahdo, ninkan marka ku isbaranayseen waxaas dhahda xoogaa waa jeeb qoyan yahay mase?
Maya, isma dhihin, asale ugu aqrin jiray. Asaga akhriskuu ku roon yahay dadka, maxaa waaye oo dadka baasha ka gada waa. Haddana ani markaas ilmaaba ahaayba, ani waxaas dhan ma fahansaneynbo.
Marka yaraanta kugu gaaday.
Haa.
Saanuuna askari ku yahay, ka waran? Bahashana waa gadaa, wadanna waa maamulaa. Nacalaa Soomaaliya iyo askartooda ku yaala.
Warneen.
Askarti waxna waa gada, ciidanna waa laga dhigayaa iyo waxaa la leeyahay kaalay wadanka maamul. Waaba nin daraaga
Balaayada gaaska cabto iska dhigaa waa u gaartana.
Nabaadey, markii hore ninkii hore ma aragino oo meherkaaga kaalatay, kii laba meherka ma ku siiyey shaqaalka?
Haa, qayb way isii, qaybna waa u cafiyey kaas.
Maasha Allah.
Meherka idinka guurkan muxuu ahay oo hafaafka la siinaya wax arrintan yaaba.
Haa, kii dambe waa Abti Daahir, kii dambe waa kii hore ma ahan.
Waree Soomaali Annaga jaaniskaas nama soo marin, annaga jaaniskan oo wax la iska dhimaayo, deynta la kala qaadaya, meherka nama soo marin. Annaga waa iska joognaa. War annaga fursadaa ma haysano.
Bairo, adi waxaa ka hadlay meherka hafaafka, annagana waxaana soo marin cashaan u diyaariyay, si fiican mucni iska seexda kulaha. Waxaas ma arkaan.
Annaga afaaraha nama soo marin.
Dhibaato kale haysato.
Asaa intaa u diyaariyey aan lee aniga ninkaaga yaa soo socdo.
Cashada si fiican ma cuni.
Karaa. Haa, ninkaaga yaa soo socdo, iridaaba ku sugayaaba aniga nin arganaaba sugayaaba.
Ma ogtahay gabdhaha Soomaaliya reer Soomaaliya wallaahi wallaahi Fiiri naag kawar oo ku qancayso inay jalbaabkeeda iyo maradeeda baatiga ku joogto hal sano oo wax kale ninka rabin.
Aniga dhibaato kale haysato wallahi.
Dhibaato waaye.
Waxay ku qanacsanta gabadhaas wax kale yaan shishiidka intaan waa la dhahaa, intaan cajiinka waaye, xisaabteeda lasugu dardaraa, waa la siihaa, baatigeeda iyo jalbaabkeeda ku qanacsanta gabadhaas. Ka war Soomaaliya, naga Soomaaliya baari waa masaakiin waa. Kooxda dhaqan beel waa jiraan, balaayis mariya, laakiin gabdhaha inta badan majoritygoodu gabdho fiican waay.
Gabdhahena Soomaaliya
Laakiin gabadhu inay fiican tahay waxaa kasii fiican ay ku xiran tahay daarta gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha guriga ay ka soo abaabtay, sidii ayeedeed ama habarteed ama hooyada usoo korisay gurigii markay ka soo baxday. Gabadha haddii lagu bilaabo kala maarkinoo, naa is hagaaji, naa wax soo hagaaji, naa jikada hagaaji, guriga qurxi, dharka dhaq. Haddii habarta ay kusoo shaqaysa ilmaha way la qabsadaan jirkooda. Haddii markay yar yihiin gabdhaha xoog loo shaqo bara maaragta jirkooda ku qabsanaya, markaas wax kasta ay maanta oo dhaqabanayso ma fadhi karto, wixii u baratay ee dhagtid fiiri.
Inay shaqo qabatay rabtaa, guriga dhan ay kala hagaajiso.
Aniga hadda ma jeedaa?
Gabadh kasta backgroundkeeda ka tarjumada.
Aniga hadda ma jeedaa, markaan TikTok ku jiro waa dhibsadaa. Sababta mataqaanaa? Waxaan u bartay gacanteedu waxay bartay inaan wax qoro. Waxaan rabaa inaan computer fadhiyo, aan baaragaraaf sameeyo, laba baaragaraaf sameeyo, saddex baaragaraaf sameeyo yaan jeclaha. Markaan meel fadhiyo waxaan jeclay inaan inta istaago soo socdo. Ma jecli inaan haddana aan mataqaan cabaar inaan socdaan jeclaha. Kadib haddaan meel soo fadhiisto waa inaan wax qoraan jeclaha ama wax akhriyo. Ma jecli inaan sheekaysto, ma jecli. Marmar intaan inta aan buug soo qaato adinkoo sheekaysan buuga akhristaa. Waa balwad, waa hiwaayad. Gabdhuhuna nadaafadda iyo gaaranimada saasaa loogu soo tababaraa. Naagna hooyadeeday oo jikada ku jirtay dhuuma jirtay, ay suuqa u aadi jirtay leleefo cunow iyo ma fahamte. Marka gabdhihii markay qurbaha yimaadeen
Ku soco.
Adi naag ma qabtaa may dheh?
May, dhaqankaasaan la yaabana haba cashada inta la isku diyaariyo cashada macnaha la
Okay, dhegeyso. Ka waran haddii ay Soomaaliya joogto gabar qurux badan oo virgin ah oo u diyaar inaad guursato, waxa ay kaa rabto ma taqaanaa?
Maxay kaa rabtaa?
Maalintii waxay kaa rabtaa bardhay, waxay kaa rabtaa $1.5, $1.5, ama ugu badnaan maximum $2.
Maasha Allah. Iimaan ay leedahay.
Bas intaasay ku dheheba. Habeen hore soo waceen ayagoo meel fadhiyaan, Afgooye iga soo waceen, Ceelasha iga soo waceen, waxay ku leeyihin nin nagu dar labadeena doolar, saddexdeena doolar duuna siiyo. Waxay ku leeyihin dhag waa xaaladda. Ya, marka markii ka waran ayadoo $2, $2 ayadoo kaa rabta 500 daa bisha u dirta, ka waran oo dollar.
Dhulkaa la wareegaya.
Way kuu duceynaysaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka magac markii la yidhahdo hooyada magaceed waa laagshay ee dhehe.
Daahir, muhiimadda waxay tahay
Meeshaan fiirso, dhextaalaan sameynaa, dhextaal.
Ay dhextaal ku
We need dhextaal.
Aba Daahir. Aba.
Ninka dhamaaya habeenkii guriga lifeka Daahir Culus ka dhex tuugsanayey ama lahaa waxaan fadhiyaa diir waxa ma haysto, wuxuu joogaa iminka maaso xigta la Somaliland leeg leeg leeg.
Waxba ma haystaaba.
Ha isheegan uu yidhi.
Waxay qorshaha Daahir ma jiraan.
Aba Daahir.
Horta markii oo Puntland laga soo duubayay dharkaas wuu iska madow, haddana dharkaas.
Fiiri, asaa ay dhahay ha isheegin, ya ha isheegin uu yidhi. Asaga aniga wuxuu yidhi ha isheegin inaan joogo Somaliland, mana sheegin. Hadda isagaa isheegaya, waa kaasaa.
Daahiro wuxuu soo wacay 200
Waraa ninka Daahir akoonkiisa waa laga xiray miya?
48.
Video waa laga soo duubay.
Yaa laga xiray Sida fiiriye, yaa see looga xiri karaa akoonkiisa?
Daahir Diini. Sugan fiirshay.
Waa laga soo duubay videogaas.
Ii soo celi, ii soo celi. Lifeka laga yaabaa soo gelitaanka in laga xiray.
Daaro, ninkan fiiri, wataa tabliiq ku dartay, maxaa ku dhacay?
Lagama xirin.
Aaway?
Wax uu rabo male, waqtiga ku lumin.
Tabliiqi aaway?
Daahir waana boojaysaa, xataa tabliiqa ku daraa tiri.
Inaa lillahi wa inna.
Hadda lacag waa siiyey, masaajidku iga soo wacaa, laakiin tabliiq muu raacay weli, laakiin masaajidka tabliiq wuu tegey, wuu iska dhex fadhiyaa. Meel wax soo cuna lacaga siihe, masaajidku soo laabana bas.
Ah.
Daahirdiina cuquba ku dhacday, beelhiiraa cuqubadiisa ku dhacday.
Ma lifeka laga xiray mise TikTok laga xiray?
Laakiin Daahirow
Kala kicisuu ka shiday.
War habeen dhow, habeen dhow intaa laga xiro nasiib lahaay bay
already Khadiija inuu Hargeysa joogo.
Yaa arka maalmaha Daahirdiin inuu soo kulaaday? Yaa fahma Daahirdiin maalmaha uu soo kulaaday soo markin?
Ah, meel kasta jaalajo ku jira oday.
Macnaha afkiisa waxaan cayay ka soo bixin soo markin.
Odayga marka dib laga xiray, meeqa maalin laga xiray marka?
Marka odaga ma naagtii ay kala tegeen mise lacag la'aan ku dhacday? Haddaa aragto qof caytamaysa, labada problem waay.
Stress guriga hadduu kugu furan laftirkeeda wareer waa mugdo. Dadkaa ku cilbaxe.
Waa naagaha oo dhan maxay, naagaha dhan maxay u caytamayaan, nimanka maxay u caytamayaan?
Meesha
Saaka waxaa soo martay toddoba ninaa soo maray, toddoba nin oo naagahooda ay qolka maxkamadda yimaadeen oo meel ku sheekaysa ay cambaaraynaya soo mara saaka.
Daahir mid kale mid kale mid kale jirto. Ma xasuusataa Tahliil iyo midkii la dhihi jiray taliye oo iscaynaya maaragta?
May taliyahaasi waay.
Taliyihii gabadha Tahliil.
Seexana ma noo wacdi.
Gabadha style ilahay style style.
Waxaa u
Haa, wac wac naag uma.
House of Frederick baan dhegeysanaya, Dairo.
Wac kulaa.
Nawaale, Nawaale, rajo ma kugu jirta in lagugu celiyo diyaar muu tahay?
Maya, rajadaas caafiyo, meel kale Allah naga siiyo.
Werta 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 fiiri way rabaan.
Ilaahayo iqaado iqariyaa ku dhahay, ilaahayo iqaado iqari, ninkaas inaana rabin 5 sano iyo baraha kala maqan.
Laakiin waxaan ba laguu guursan kara nin kala soo guursatay. Wax wejiyo leedaas ka yar.
Nin kalaa soo guursaday, alxamdulilah, ninka fiicanaa soo arkay.
Naag nin kala soo guursaday yaa rabaa marka.
Dairo.
Ee abba, laakiin firi.
Dairo.
Waxay fahansiisay abba sheekada 5 sano ka hor ee dhacday, maxaa soo cusboonaysay hadda?
Maxaa soo cusboonaysiiyey? Aniga naf nool ahaaya, mogtahay.
Sax, ilmihiis mabiilaahay miya?
Ani haa, cunugiis inuu biisho oo waajibka lagu leeyahay u gutaa la rabaa. Aniga diiniyan ima baneen cunugiis inaa koriyo.
Mami, diiniyin markii laga yimaado cunuga adaa dhashay mogta abaaye. Xaqa.
May, anaa dhalay. Aniga inaa naaska siiyo.
Hadduusa aabihiis hadduu aabbaha baxsanaynin.
Ilmaha dhamooda qoorta weyn gabdhaha soo korsada ugu.
Abbaay, hadduusa asaga baxsanaynin ilmaha adaa dhashay mogtahay, hooyo adaa u ah.
Nimanka Soomaali saas
Haa, nimanka Soomaaliyeed ilmaha inay dayacaan ay rabaan badankooda. Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Abba, ninkaas hadda 5 sana kugu dambaysa reer uu leeyahay, jawi uu ku jiraa.
Ninkaada walaashay Dairo, waxaan weydiinaa xasuusta Dairo, gabadha caawa ka hor maaragtay.
Adduunku dhaaraa korsanaya isii masiire Nawaale.
Dairo.
5 sano iyo baraa aniga haaye, maxaa dhacay?
Sootaa maalin hore lacagta
See ku siinaa?
Walaa maskaxda waa shaqeynaysaa, haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Nin la Daar Cali Suwa seeta.
Maasha Allah, walaal see tahay?
Waa fiicana, wiil aad dhashay iyo gabar aad gabar wiil ku dhashay ala joogto maxkamadda.
Haya.
Ninkan waa nin ogaadanay igu tiri.
Aad iyo aad.
Marka ha ku salaanta marka hore horta dhegeyso. Salaamu calaykum, salaan Nawaal. Salaam.
Asalaamu calaykum Daahir, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicana. Yaa waa.
Isu sheeg.
Naciimo Narka waaye.
Haya.
Caawa maxkamaddaa lagaa rabaa.
Maxkamaddu maxay ahayd?
Maxkamadda Daahir Cali Suud.
Maxaa jiro?
Waxay wax kale kuguma haysatay gabadhan, waxay tiri wiil baan u hayaa, run miya inay wiil ku hayso?
Leo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta adinka laftirkiina waxaan u maleynayaa waxaydan hubsanin inaad iskaga hor dhacdaan waa wax laga qurxoon yahay, ma garanaysaa?
Kow.
Dadka markaa wareysanaysaan ama afti aad ka qaadaysaan laftirkeeda waxay u baahan tahay in aad horta background check aad ku samaysaan oo la ogaado qofkan historygiisa wuxuu yahay, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin haddii qofkii soo hadlaba oo aad iskala boodaan oo aydan ogeyn yacnihii waxa jira iyo waaqica la taagan yahay aydan ogeynna, waa dhibaato.
Kow.